أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaan muraajaco ku sameyneynaa duruustii aanu soo qaadanay. Su-aasha ugu horeysa, maxaa lagu fahmi karaa ereygu inuu yahay cajami? Maxaanu ku fahmi karnaa ereygu inuu yahay cajami?
النقل عن العلماء.
Ya.
النقل عن العلماء اللغة.
Haya.
أن يكون خارجا من العرب، أن يكون خارجا من الموازين العربية.
Aha.
أن يجتمع فيه الجيم والصاد. أن يجتمع فيه الكاف، أن يجتمع فيه الجيم والكاف. أن يجتمع فيه السين والضاد. أن يجتمع فيه السين والدال. أن يجتمع فيه الجيم والقاف. أن يجتمع فيه تقدم حروف راء وزاء.
Raa.
تقدم حروف الدال
Ra iyo
والزاء.
Ra iyo za ma ugu hormarayso? Maxaa ka mid a mithaal?
مرجس.
Ra iyo zay ma ugu horeeya marka? Marjis.
نون iyo
Raa iyo nun. Haye.
Iyo cadamu xuruufi iyo cadamu xuruufi albalaaqati wa huwa rubaaciy aw khumaasiy.
Maxaa lagu dabdiyaa xuruufu addalaaqa? Maxaa lagu soo dabdiyey?
Lagu dabdiyaa fara min lubbi xuruufi almutlaqa.
Xuruufu almutbaqa, alxuruuf almutbaqa. Wafara min lubbin alxuruuf almutbaqa, mutbaqa. Waayahay, baaraka allahu fiik. Waxaanu soo qaadanay mulxaqaat jamcu lmudakar asaalim, imisay ahaayeen?
جمع كسر.
Aha.
كلمات لم تصل على شكل.
Aha.
كلمات لم تصل ولم تتصل إلى تغيير. كلمات لا سمية، كلمات غير الكلمات السابقة الفاء على شكل كلمة. كلمات لا سمية كلمات لم تصل لا سمية، كلمات غير كلمات السابقة الفاء على شكل كلمة.
Haya.
ألو.
Maxaa ku dhiman? Laba xabaa ku dhiman.
ألو.
Ya.
ألو.
Weliba hadda mithaal waaye, maxaa ka horeeya?
Ay dhamaystiran. Ay ay baarak Allah fiik. Mulxaqaat almuthana imise noo ahaayeen mulxaqaat almuthana? Ya Cabdirashiid, mulxaqaat almuhanaa imise noo ahaayeen mulxaqaat almuhanaa?
10.
Haye.
اثنان واثنتان واثنتان كلا كلتا ما اختلف لونه ما اختلف معناه ما أريد من التكوين ما سمي من مفرد ما لم يسمع إلى
Ay baarak Allah fiik. Shuruud lmuhanaa imise noo ahaayeen? Su-aashan waxaa iska leh gabdhaha, maadaama gabdhaha hore aan wax loo su-aalin, su-aashan gabdhaha iskale. Maxay tahay, imisay ka kooban tahay shuruud almuhanna? Shuruudu almuhanaa. Imisay ka kooban tahay shuruud lmuhanna? Haye, soo tiri.
Munakara waa inay tahay, lafdi lamida waa inuu u shardiyaa, waa inay lagu labeeyana waa inay heli kartaa.
Haye.
Waa in ay tahay mucraba.
Haye.
Mufrada. An yakuuna muwaakala. Wax lamida waa inay heli karaa. Lafdi kale oo qeyrkeeda waa inaan lagu dari karin.
Aha.
Waa in
Haye, waa dadaashay, waa dadaashay, wax yaraa kuu dhiman. Haye, gabar kale u dhiib, hanoo dhamaystirto.
أن لا يكون كلا ولا بعض.
Haye.
أن لا يكون من ألفاظ الشبه والنفي. أن يوافق له في اللفظ.
Haye.
أن يوافق له في المعنى.
Aha.
أن لا يغني غيره. أن يكون نكرة. يكون معرضا. ويكون مفردا.
Waay, baarak Allah fiikum, waa dhamaystirteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب النكرة والمعرفة. هذا متكني باب النكرة والمعرفة، nakiradii iyo macrifadii baabkoodii wey. Sheekhu bacdamaa uu soo dhammaystiray axkaamtii mucrabkii iyo mebnigii iyo maalansarifka axkaamtoodii, wuxuu doonay sheekhu halkan inuu uga hadlo macrifo iyo nakiro maxaa la yidhaha, macrifo iyo nakiro maxaa la yidhaha. Waxaanu isimkaa u soo qaybinay mucrab iyo mebni. Mar labaad ayuu rabaa sheekhu inuu isimkii u qaybiyo macrifo iyo nakiro. Wuxuu sheekhu hormariyey baabu nakirati waalmacrifa, nakiradii ayuu hormariyey liannahaa aslu lmacrifa, maxaa yeelay nakiradu ayadaa asal u ah macrifada. Wuxuu yidhi sheekhu: alismu isimku darbaani, laba nooco. Isimku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Axaduhumaa, labada nooc midkood, annakiratu, nakiradii, wa hiya nakiraduna al aslu, nakiradu ayadaa asal ah. Nakiradu inay asal tahay waxaad ku ogaan kartaa erey kasta oo macrifo ah wuxuu hoos galaa nakiro. Tusaale ahaan, ka soo qaad magacaaga. Magacaaga haddii lagu yidhaaho Xasan iyo haddii adiga lagu yidhaaho Xusein, haddii qofkan la yidhaaho Bakar, kulligood magacyadani waxaa jira hal shay oo ay hoos tagaan oo nakiro ah. Xasan iyo Bakar iyo Khaalid iyo Cumar iyo kulli hal erey oo nakiro ah ayay hoos galaan. Muxuu yahay halkaas erey oo magacyada dhan ay hoos gelayaan oo nakirada ah? Waa rajul. Sidaasaa marka waxaa lagu ogaaday macrifo iyo nakiro inay nakiradu asalta, liannahu jamiicu lmacaarif oo dhan ayaa iyada hoos imanaya, macaariftoo dhan ayaa iyada hoos tegaya nakiradii. Midda kale, marka adigu iska soo qaadid, adigu markaad dhalanaysay ma adigoo macrifahaad dhalatay mise adigoo nakiro ah? Ya adoo nakirahaad dhalatay, leanna magacba ma lahayn, magacba ma lahayn. Qofkii su'aal kaa weydiinayana markaad dhalanaysay adigoo nakiro ah ayuu su'aaluhu ay dul meerahayeenoo waxaa la dhihi jiray: hal wulida ghulaamun, hal wulidat bintun, ma wiilaa la dhalay, hal wulidat bintun, mase gabaraa la dhalay. Su'aalaha dhani marka waxay ku saabsan yihiin nakiro. Kabacdiyaa waxaa timid inaad macrifo noqotay oo lagu yidhi Cali, Bakar, Jaamac, Khaalid, Xasan, Maxmuud, Hindo, Sucaada. Markaa kabacdiyaa macrifo ay tahay. Saasay marka culimmadu waxay u leeyihiin nakiradu hiya alaslu, nakiradu iyadaa asal ah. Midda kale, macrifada iyo nakirada waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah macrifadu waa wax maxsuur ahoo lasoo koobi karo, laakiin nakirada cid koobi kartaahi ma jirto. Ama macaarifta waa la tirin karaa, dhowr erey oo la tirin karo oo lasoo koobi karo. Laakiin qofku hadduu ku yidhaaho macrifo waa nakiro waa imisa, ma 10a, ma 20a, ma 100a, ma kuna, milyuun miya, maxay tahay, lama yaqaano. Xuduud ma laha, xuduud ma laha nakiradu. Wa hiya nakiradu alaslu, iyada asal ah. Nakiro marka maxaa la yidhaha? Wa hiya nakiradu kullu smin, waa isim kasta, isimkaasoo shaa'icin faafay, fii jinsihi, jinsigiisa ku faafay, isimkaasoo laa yakhtasu bihi isimka waaxidun, hal qof ama hal shay uusan khaas ku ahayn, duuna aakhara, kan kale ka sokay uusan hal shay khaas ku ahayn.
Maxaa ka mid a? Wadaalika ka rajulin nin iyo wa farasin faras iyo wa kitaabin iyo kitaab oo kale. Nakiradu rabaa sheekhu inuu kuu qeexo ama uu kuu xadeeyo. Maxaa nakiro la yidhaha? Nakirada sheekhu wuu kuu qeexay oo wuxuu ku yidhi hiya kullu smin shaayicin fii jinsih. Nakiro waxaa la yidhaha isim kasta oo jinsigiisii ku dhex faafay, laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar, shaksi khaas ku ah ma jiro oo dhihi kara shaksiga kale ereygan lama yidhaahe anigaa la yidhaah oy khaas ugu yahay, ma jiro. Wuxuu tusaale sheekhu u soo qaatay ereyga rajul. Ereyga rajul cid dhihi karta anigaa rajul ah oo kani rajul ma ahan oo kani rajul ma ahan oo kani rajul ma ahan ma jirto. Zayd iyo Bakar iyo Khaalid iyo kulli waxay hoos tegayaan waa wada rajul. Faras waa la mid. Faras haddii la yidhaaho ayu farasaa soo gelay. Kitaab haddii la yidhaho ayu kitaabinaa soo gelay, sawaa'un kaana min kutubi alnaxwi oo min kutubi tafsiir oo min kutubi alxadiis oo min kutubi alfiqhi aw gayri dalik, ayu kitaab ayaa soo gelaya haddii la yidhaaho kitaab. Marka nakiro saasaa lagu qeexay. Wa taqriibuhaa taqriibu nakirati, nakirada soo dhoweynteeda, ila alfahmi fahamka loo soo dhoweeyo, ay fahmi lmubtadi, qofka mubtadiga ah ee naxwaha bilowga ku ah markii la yidhaaho fahamkiisa ha loo soo dhoweeyo, an yuqaala waa in la yidhaaho annakiratu nakiradu kullu maa shay kasta wey shaygaasoo salaxa uu u suubado dukhuulu lalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankoodii, calayhi shaygaa dushiisa inuu galo uu u suubado. Wadaalika ka rajulin nin iyo wamra'atin haweeney iyo wa thawbin iyo mara oo kale. Wuxuu ku yidhi sheekhu si kale nakirada waa loo xadayn karaa ama waa loo qeexi karaa oo tii hore ka dhow. Haddii wuxuu yidhi tii hore xagga fahamka qofka bilowga ku ah naxwaha loo soo dhoweeyo qeexidda nakirada, nakiro waxaa la dhihi karaa kullu maa shay kasta shaygaasoo salaxa uu suubaday dukhuulu lalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankeedu u suubaday, calayhi shaygaa dushiisa ay galaan alif iyo laam. Wax kasta oo alif iyo laam ay geli karaan ayaa nakiro la yidhaha. Wax kasta oo alif iyo laam ay geli karaan, laakiin maxaa shardiga markay gelayaan alif iyo laam? Oo waxaa shardi ah almu'ahiratayni litacriif, alif iyo laam oo macrifo saameyn ku leh oo macrifo soo kordhiya. Wax walboo haddii alif iyo laam macrifo soo kordhinaya la geliyo aqbali kara waa nakiro. Maxaa ka mid ah ereyga rajul? Ereygan rajul waxaanu gelin karnaa alif iyo laam. Alif iyo laamta haddaan gelinana waxbay usoo kordhin karaan. Oo maxaan dhihi karnaa alrajul. Alif iyo laamta haddaan gelina wax ma usoo kordhiyeen mise waxba ma soo kordhin? Waxbay usoo kordhiyeen, leanna macrifay usoo kordhiyeen. Haddii marka al macrifo soo kordhin karta ereyga la gelin karo, ereygaas waa macrifo. Waxaa la mid a imra'atin iyo thawbin. Waxaan dhihi karnaa almar'a, althawb, kullina waxay u soo kordhiyeen macrifo. Macrifo aysan hore u haysanin ayay u soo kordhiyeen alif iyo laam. Maxaa baxay marka? Waxaa meesha ku baxay haddii ereygan alif iyo laam la geliyo aysan wax u soo kordhinayn. Mid noocaasaa jirte. Erey waxaa jira haddii alif iyo laam la geliyo alifta iyo laamtu aysan waxba u soo kordhinaynin, dee kaasi nakiro ma dhihi karno. Maxaa ka mid a ereyada aclaamta ah? Calamka. Calamka haddii alif iyo laam qaybo ka mida la geliyo waxay usoo siyaadinayso male. Maalan waxaa la arkay ereyga Yaziid, gabaygaana waan soo marnay. Yaziid oo al la geliyey ayaan aragnay oo la yidhi alyaziid. Ra'aytu alwaliida bna alyaziidi mubaaraka shadiida biacbaa'i alkhilaafati kaahiluh. Waa tii gabaygaan soo marnay, hoosna hadda wuu kaaga qori oo shaarixu wuxuu ku leeyahay ra'aytu alwaliida, waxaan arkay Waliida bna alyaziid, madaxweynihii la dhihi jiray, mubaarakan xaal la barakeeyey, shadiidan xaal uu la culus yahay, biacbaa'i alkhilaafati, Madaxtinimada culaysyaalkeedii kaahiluhu garabkiisu uu la culus yahay, isagoo xilkii yacnii loo dhiibay garabkiisu la culus yahay oo culays uu haysto, hoggaaminta siduu uga fekerayo oo barakaysan ayaan arkay yuu yidhi. Laakiin ninkaasi sidaan hore u soo sheegnay mubaarak ma uusan ahayn. Shaarixuna uu kuu sheegayo, wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu yidhi: wa kaana alwaliidu faajiran faasiqan. Waliid wuxuu ahaa nin faajir ah oo faasiq ah. Tafaa'ala, hadda ka hor wuxuu samasaarsaday bilmusxafi, musxafka qur'aanku yowman maalin uu samasaarsaday. Fakharaja lahu, waxaa u soo baxay wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid, aayaddaasaa u soo baxday. Famazaqa almusxafa, musxafkii qur-aankuu jeexjeexay, wa anshada, wuuna gabyey: tuhadidu kula jabbaarin caniidi, fahaa ana daaka jabbaarun caniidu, idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashri faqul yaa rabbi mazaqani alwaliidu. Marka gabayga hoos kaaga dhigay ninkan weliida wuxuu yidhi musxafka ayaan bal fiirinayaa oo aayaddii ii soo baxda aayaddaasaan xukumkeeda ahayuu yidhi. Marka musxafkiioo sidan u laaban ayuu saa u kala furay. Markuu kala furayba waxaa u soo baxdaba wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannam, waa jabbaar caniid oo jahannama ay ka dambayso ayaa u soo baxday. Famazaqa almusxaf ashariif, musxafkii shariifka ahaa wuu dildilaaciyey. Markaasuu gabayganna aqriyo, wuxuu yidhi: tuhadidu kula jabbaarin caniidin, waxaad u hanjabi jabbaar kasta oo madax adag, caniidin ee qallafsan. Fahaa ana daaka jabbaarun, anigaaba jabbaarkii ah oo caniidun, jabbaarkii qallafsanaay waaba anigu yidhi. Idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashri, rabbigaa haddaad u timaaduu yidhi maalinta dadka lasoo shirinayo, faqul dheh yaa rabbi mazaqani alwaliidu, rabbiyow maliid ayaa idildilaaciyey dheh oo rabbigaa igu dacwey. Yacnaa yastahzi bikitaab illaah, wuxuu ku jeesjeesi kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu. Maxalushaahidka marka gabayga laga deliishanayo waxaa weeye ra'aytu alwaliida ibna alyaziidi. Ereygaa Yaziid waa calam, alaa la geliyey, ashaasina waxba uma soo kordhin. Idan marka ma dhahayno ereyga Yaziid waa nakiro maadaama uu al aqbalay, ma dhahayno, liannahu ashaasi waxba umausan kordhin. Ow amase nakirada kullu maa shay kasta wey, shaygaasoo waqaca dhacay mowqica maa ayoladii kii makaanu dhiciddiisii dhacay, yasluxu uu u suuban karo dukhuulu lalifi wallaami, alif ya laam gelitaankeedii uu u suuban karo, calayhi maagaa dushiisana alif ya laam ay galaan. Wadaalika kadii, dii oo kale, diidaasoo bimacnaa saaxibin, saaxiib macnaheeda ahaatay. Wuxuu ku yidhi sheekhu nakirada waxaa kaloo la dhihi karaa waa erey kasta oo mid al aqbali kara booskiisii dhacay, laakiin isagu aan aqbali karin. Erey al aqbali kara ayuu ku macno yahay oo booskiisii uu dhacay, laakiin isagu daata ahaan iyo shaksi ahaan ashii ma aqbali karo, laakiin wuxuu ku macno yahay mid al aqbali kara ayuu ku macno yahay. Taana waa la dhihi karaa nakiro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadda kitaabka naftiisa meeshaan aan aqrinayno markaan fiirino, maxaan nidhi? Annakiratu, nakiradu kullu maa shay kasta wey. Maadaasba tusaale u soo qaado, kullu maa shay kasta wey, shaygaasoo salaxa uu soo baday. Ereygan maa oo kitaabka hadda noogu qoran waxaanu leenahay waa nakiro. Oo maxaa daliil waa inay nakiro tahay? Dee al horta ma aqbali karto maadan, oo tacriifkii hore kuma rumoobayo, laakiin maadani waxay booskeedii dhacday shay al aqbali kara ayay ku macno noqotay. Oo muxuu yahay kaas? Shayda aan ku macnaynay kullu maa shay, shaydaasaa waxaa aqbali kara al ayuu aqbali karaa. Oo maxaa la leeyahay? Shay-un, ashay-u ayaa la dhihi karaa. Kitaabkaada mihaal ahaan iyo tusaale ahaan aada u soo qaadan kartaa. Waxaa la mid oo kale tusaalaha sheekhu uu ku siiyo, wuxuu yidhi kadii, wadaalika kadii, dii oo kale, diidaasoo bimacnaa saaxibin, saaxiib macnaheedii ahaatay.
Haddaad tidhaahid jaa'a waxaa yimid duu maalin, maal mid u saaxiib ah, ereygan duu waxaanu leenahay waa nakiro. Oo maxaa u deliila? De isagu al ma aqbali karo, laakiin wuxuu ku macno yahay erey al aqbali karo, oo ereygaasi muxuu yahay? Saaxib. Saaxibaa al aqbali karo, muxuunu dhihi karnaa assaaxib ayaanu leenahay. Maadaama marka ereygii isagu uu ku macno ahaa al uu aqbali karo, isagana maxaan leenahay? Waa nakiro. Muxuu ku siiyey marka sheekhu? Saddex tacriifuu ku siiyey ama saddex qeexid, saddex nidaam ayuu kuugu qeexay sheekhu nakiradii. Nidaam wuxuu ku yidhi waa isim kasta shaa'ic fii jinsihi. Nidaamka labaad wuxuu ku yidhi annakiratu kulu maa salaxa dukhuulu alalifi wallaami calayhi. Nidaamka saddexaad wuxuu ku yidhi sheekhu kulu maa waqaca mowqica maa yasluxu dukhuulu alalifi wallaami calayhi. Wadarbu nooca noocaasoo athaani labaad almacrifatu macrifadii, wa hiya macrifadu sitatu anwaacin, lix nooco. Wuxuu ku yidhi sheekhu qeybta labaad ee isimku u qeybsamayo waa macrifo. Macrifadu wuxuu ku yidhi sheekhu lix nooc ayay ka koobantahay, lix nooc ayay ka kooban tahay macrifadu. Almudmaru damiirkiiu, wa huwa damiirkuna acrafuhaa acrafu almacaarifi, macrifooyinka midka ugu macrifada badan damiirku. Huma damiirka waxaa ku xiga alcalamu, calamkii. Huma calamka waxaa ku xiga alishaaratu, ismu lishaara. Huma ismulishaara waxaa ku xiga almawsuulu, mawsuulkii. Huma mawsuul waxaa ku xiga almucarafu, ereyga la macrifeeyey biladaati, qalabkii al ahaa lagu macrifeeyey. Qalab, adaadka waa qalab, maxaa loo jeedaa qalabka? Al, al midkii lagu macrifeeyey ayaa ku xiga. Wasaadisu midka lixaad maa ayiladii kii weeye udiifa huwa maaga loo adiifiyey ilaa waaxidin mid loo adiifiyey, waaxidkaasoo minhaa min almacaarifi asaabiqa, macrifooyinkaas noo soo hormaray mid ka mida wixii loo adiifiyey isaguna waa macrifo. Wuxuu ku yidhi sheekhu macrifadu waxay ka kooban tahay lix qaybood. Fiiri xagga markuu marayay nakirada markuu marayay kuma dhihin annakiratu tanqasim ilaa sita ilaa sabca ilaa cashara, kuma dhihin sheekhu, lianna annakirata laysat maxsuura, liannu nakirada lama soo koobi karo, laakiin macrifada waa la soo koobi karaa. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yidhi macrifadu waxay ka kooban tahay lix nooc. Almudmaru damiirkii weeye, wahuwa damiirku acrafuhaa acrafu lmacaarifi, macrifooyinka midka ugu macrifada badan. Ereygan damiirka waxaa adeegsada oo sidaa ugu magacaaba culimmada basriyiinta ah. Culimmada basriyiinta ayaa damiirka waxay u yaqaanaan magaca mudmar iyo damiir, labada magac ay ku magacaabaan. Amaa culimmada kuufiyiinta ayaga damiirka laba magac oo kale ayay u yaqaanaanoo waxay yidhaahaan alkinaayatu, alkinaayatu walmakniyu, alkinaaya walmakni, labadaas erey ayay damiirka iyagu u yaqaanaan. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin makni damiirku ma cadda, damiirka qofka magaciisii lama caddayn. Haddii lagu yidhaaho huwa isagii, isagee, ma Maxmuuda ma Jaamica ma Khaalida ma Bakara, lama yaqaan. Marka waxay leeyihiin kinaayana waxaa la yidhaha wixii la qariyo oo aan caddayn. Marka waxay ku leeyihiin culimmada kuufiyiintu damiirka waxaa munaasib u ah magaca kinaayada, wax la qariyey, leannu isagiyaa qarsanoo magacii qofka lama sheegin. Marka waxay u deliishanayaan gabaygan ninka shaacirku uu yidhi fasarix bimaa tahwaa wadacnii min alkuna falaa khayra fi ladaati min duuniha sitru. Wuxuu yidhi ninkani fasarix caddee bimaa shaygii shaygaasoo tahwaa aada jeceshahay, waxaad jeceshahay caddee, wadacnii igala tag min alkunaa qarqarinyaalka, waxba ha ii qarqarina waxa caddeeya yidhi waxaad jeceshahay. Wadacnii min alkunaa, waxyaalaha la qarqarinayo iga daa kuwaas. Falaa khayra khayr ma ahaanin fi ladaati, macaanyaalo dhexdooda khayr kuma jiro, macaanyaalkaasoo min duunihaa macaanyaalka sokadooda sitrun astur uu ahaaday. Macaan daah la saarayo oo la qarqarinayo khayr ma lahane waxa bannaanka soo dhig yidhi.
Waxaad jeceshahay oo macaana bannaanka soo dhig. Marka kuufiyiintu gabaygan waxay ka deliishanayaan wadacnii min alkuna. Kuna maxaa la yidhaha? Wixii la qarqariyo. Damiirkuna qofka magaciisii waa la qariyey oo lama sheegin. Marka waxay ku leeyihiin magacana munaasib u ahoo in la yidhaaho almakniyu ama alkinaaya in la yidhaaho. Isagaa meesha ugu darajo sarreeya. Markii lagu yidhaaho macaarifta maxaa ugu darajo sarreeya? Damiirkaa ugu sarreeya, damiirka. Leannu damiirka sababta ugu macrifo badan yahay maxay tahay? Macaarifta sababta loo yiri damiirkaa ugu macrifo badan maxay tahay? Haddii macrifa marka lagu leeyahay, macrifa waa oqoon. Horta haddii la fasiro macrifa oqoon, macaariftoo dhan haddii laysku darana waxa aada loogu oqoon badan yahay waa damiirka. Liannahu damiirkii maxaa ku jira? Damiirulmutakalimaa ku jira. Markaad leedahay ana facaltu kadaa, waxaa anigaa sameeyey, oo adigu qofaad isaga macrifo badan tahay miyaa jira ood isaga oqoon badan tahay? Zayd iyo Bakar iyo Khaalid iyo Hindo iyo anada adiga ku tilmaamaysa yaad ku oqoon badantah? Anadaad ku oqoon badantah. Markaad leedahay anta oo khitaabkii damiirkii khitaabka ah, anta adigoo qofka hortaagan aada la hadlaysid, iyo markaad leedahay zaydun facala kadaa, zaydaa waxaa sameeyey, qofkanaad ku oqoon badan tahay, dee waa khitaab, waa khitaab. Haybihii markaad leedahay huwa isagii, huwa shaksigii ayaa facala kadaa waxaa sameeyey, macrifadii aad lehaysay, calamkii aad lehaysay zaydun iyo khaalidun, waxaad uga oqoon badan tahay damiirka ghaa'ibka ah markii loo fiiriyo hadalka la daba dhigay. Huwa isagii ayaa tacallama naxwa, naxwihii barta, waa qof laysla ogyahay. Marka oo adigu maskaxda aad ku haysid huwa markaad leedahay qof aad og tahay maskaxda aad ku haysid. Lidaalika sidaasay culimmadu waxay u yidhaaheen damiirka asagaa loogu oqoon badan yahay macaarifta. Uma waxaa ku xiga alcalam, calamkaa ku xiga. Ismul ishaaraha waxaa ka horeeya calamka, leannahu ismul ishaaraha iyo mawsuulku waxay u baahan yihiin in la barto, in qariino lala xiriiriyo. Maalan aniga haddaan gacantii laabto oon ku yidhaaho haada, haadaa midkani yusaafiru wuu safri doonaa, intan meesha fadhiso qofaan ula jeedo lama yaqaano. Haadaa kan yusaafiru wuu safri doonaa. Laakiin markaan qariino ku kaalmeeyo oon idhaaho haadaa yusaafir, kan wey qofka safri doona, markaa waa la fahmi ulajeedadeeda. Idan marka muxuu u baahan yahay ismul ishaaraha iyo ismul mawsuulku in la barto? Waxay ugu baahan yihiin qariino. Laakiin alcalam laa yaxtaaj ilaa qariina, calamku isagu qariino uma baahno. Uma calamkii waxaa ku xiga alishaara, ismulishaarihiyaa ku xiga. Uma ismulishaaraha waxaa ku xiga almawsuul. Uma mawsuul waxaa ku xiga almucarafu biladaati, midkii al lagu macrifeeyey ayaa ku xiga. Wasaadisu midka lixaad ee ugu dambeeya maa iladii kii waye udiifa wamaaga ilaa waaxidin mid loo adiifiyey, waaxidkaasoo minhaa min almacaarifi asaabiqa, macrifooyinkii noo soo hormaray ka mida. Qeybta lixaad oo ugu dambeysa waa shantii shay oo hadda aanu soo sheegnay mid ka mida wixii loo adiifiyo. Shantii shay mid ka mid a ayaa mudaafu ilayhi noqday, kanina muxuu noqday? Mudaafkii. Mudaafkaas marka shantii shay oo aanu soo sheegnay mid ka mida loo adiifiyey, mudaafkaas isaguna waa macrifo, weliba waa nooca markaas macaarifta mar walbaba wixii loo adiifiyo uu ku xugum noqona. Maxaa ka mid ah? Maalan haddaad tidhaahda jaaa ghulaamu Zayd, jaaa ghulaamu Zayd, Zayd addoonkiisii mid haddaad tidhaahid, ereygan ghulaam waa macrifo, limaada? Calama loo adiifiyey. Haddaad tidhaahid jaaa waxaa yimid ghulaamu haada, ghulaamadani waa macrifo, limaada? Ismulishaara loo adiifiyey. Jaaa ghulaamu aladii fi daari, ghulaamu waa macrifo liannahu ismu lmawsuula loo adiifiyey. Ra'aytu beyta arajuli, ninka gurigiisii ayaan soo arkay, beyta waa macrifo, maxaa u daliila? Mid alleh ayaa loo adiifiyey. Taasi marka waxay daliil u tahay macaariftii shanta ahayd mid ka mid a haddii loo adiifiyo isaguna waa macrifo. Lixdaasuu sheekhu ku gaabsaday. Culimmada qaara waxay ku dareen qeyb toddobaadaa jirta yidhaaheen, qeyb toddobaad oo macrifo ah ayaa jirta yidhaaheen. Waxay ku siyaadiyeen munaadaha nakira maqsuuda laga dhigay, nakira maqsuuda oo munaade laga dhigay. Nakiro weeye, laakiin hal shaksiyaa loola jeedaa. Waa nakiroo dadoo dhan loolama jeedee, hal shaksiyaa loola jeedaa. Maxaa ka mid a? Waxaa tidhi yaa rajulu, ninkan khaaska ahu, adiga un baan kuula jeedaa. Yaa rajulu, ninkanoo hal ninaad ula jeedaa. Marka Dee waxay yidhahdeen haddii yaa rajuluda loola jeedo hal nin oo keligiisa oo sidii nakirada lagu yiqiinay aan loola jeedin. Nakiro maxaa lagu yiqiinay? Ismun shaa'icun fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, saasaa lagu yiqiinay nakiro. Ereygan yaa rajulu markaad leedahay nin khaasa uunbaad ula jeedaa, maadaama nin khaasa aad ula jeedo waxay yidhaaheen macaariftuu ka mid yahay, yacni nakirada maqsuudada ah. Wa huwa midkan mudaafka ah oo shantii macrifada ahayd loo adiifiyey fii rutbati maa iladii kii darajadiisii ayuu ahaaday. Udiifa mudaafka ilayhi maaga xaggiisa loo adiifiyey, ila alisma isimkii maahane, isimkaasoo almudaafa loo adiifiyey ila damiiri damiirka loo adiifiyey, fa innahu isimka damiirka loo adiifiyey fii rutbati alcalami calamka darajadiisiiyuu ahaaday. Wuxuu ku yidhi sheekhu ilaa shantii shay oo macaarifta ahayd say u kala darajo sarreeyaan waan soo barannay. Midkan marka mudaafka ah laleeyahay shantii mid ka mid a haddii loo adiifiyo waa macrifo, isagu daraje aaday xaggee aaday isagu booskuu ku jiraa xagga daraje ahaan. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa huwa mudaafku fii rutbati maa iladii kii darajadiisu ahaaday udiifa mudaafka ilayhi maagaa xaggiisa loo adiifiyey. Wixii loo adiifiyuu ku darajo yahay, wixii loo adiifiyey ayuu ku darajo yahay. Haddii calam loo adiifiyo calamkuu ku darajo yahay. Maalan haddaad tidhaahid ra'aytu ghulaama zaydin, Zayd addoonkiisii aan soo arkay, ghulaamkan inuu macrifo yahay waa la ogaaday maadaama calam loo adiifiyey, darajadiisa sheeg haddii lagu yidhaahana ghulaamka inuu yahay macrifo waad noo sheegtay, darajadiisa noo sheeg. Kan ka dambeeya darajadiisuu qaadanad leed oo mudaaf ilayhigiisa fii rutbati alcalam, calamka darajadiisa wey. Haddii lu yidhaha ra'aytu ghulaama aladii fi ddaari, ereygan ghulaam bal darajadiisa noo sheeg, waa ismulmawsuul darajadiisii, wixii loo adiifiyu ku darajo yahay mar walbaba mudaafka. Ilaa sheekhu wuxuu ka soo reebay ila alisma isimkii maahane, isimkaasoo almudaafa loo adiifiyey ila damiiri damiir loo adiifiyey. Waxaan ka soo reebaynaa ku yidhi sheekhu wixii damiir loo adiifiyey qaacidadii kaasi waa laga soo reebayo, ma dhahayno wixii damiir loo adiifiyo damiirkuu ku darajo yahay, ma dhahayno taas. Fa innahu almudaaf ila damiir, midkaa damiirka loo adiifiyey fii rutbati alcalami, calamka darajadiisii uu ahaaday. Isaga hoosaan u dhigaynaa, hoosaan u dejinaynaa midka damiirka loo adiifiyo. Maalan waxaa tidhi ra'aytu saaxibaka, saaxiibkaaga ayaan soo arkay, ra'aytu saaxibaka. Haddii lagu yidhaahdo saaxiba fahamnay inuu macrifo yahay liannahu macrifa loo adiifiyey, laakiin darajadiisa noo sheeg, ma dhahaysid damiirkuu ku darajo yahay. Maxaan leenahay? Fa innahu fii rutbati alcalam, calamkuu ku darajo yahay ayaanu leenahay. Sababta sidaas loo yiri maxay tahay? Fii rutbati alcalam sababta loo yiri maxay tahay? Laba sabab wey. Waxa damiirka loo dhihi waayey wixii loo adiifiyo damiirka, wixii loo adiifiyo damiirkuu la eg yahay oo uu ku darajo yahay, sababta loo dhihi waayey laba sabab wey. Asabab alawal, qaacidadii inaysan burin oo aanu soo qaadanay. Qaacidadaanu soo qaadanay muxuu ahaa? Almudmaru wa huwa acrafuhaa. Meesha maxaa damiira ugu sarreeya? Haddaan idhaaho ra'aytu saaxibaka, saaxiib wuxuu ku darajo yahay damiirka, maxaa imanaya? Damiirkii wax la siman inay jiraan. Tow horta qaacidadii inaysan burin waa sababka koowaad. Sababka labaad waxa weeye sifo iyo mawsuuf naxwaha marka la joogo maxaa lagu og yahay sifada iyo mawsuufka? Sifa iyo mawsuuf yacni markaanu leenahay ra'aytu zaydan aan arkay, zaydkaasoo alcaaqila caaqilka ah. Sifadaa mar walbaba la rabaa inay darajo sarreyso, sifada midka hore wey oo wax laga sifaynayo. Waxaa imanaya haddaanu nidhaaho ereyga damiirka loo adiifiyey damiirkuu ku darajo yahay in cagsi ay dhaco oo mawsuufkii uu sifada ka darajo bato, taasaa imanaya. Xaggee taasi ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa mithaalkan ah marartu bizaydin saaxibika. Masaladaana sharaxaaba kuu dhigayo, wuxuu ku yidhi shaarixu liannahu sha'nii low kaana fii rutbati damiir, mudaafku hadduu noqon lahaa darajada damiirka lamaa saxa maba ansaxdeen marartu bizaydin saaxibika, taasu ma ansaxdeen haddaan sidaa dhihi lahay. Marartu bizaydin zaydaan soo maray, zaydkaasoo saaxibika saaxiibkaaga ah, ma ansaxdeen taas. Maxaa imanaya haddaan idhaaho ereyga saaxib kaaftuu ku darajo yahay?
Haddaan nidhaahdo maxaa imanaya? Ereygii saaxib inuu ka darajo sarreeyo zaydkii laga sifaynayo, liannahu damiir iyo calam, damiirkaa darajo sarreeya. Saaxibkii marka fii rutbati damiir hadduu tegey, saaxibkii wuxuu ka darajo sarreynaa zaydkii ka horreeyey oo isaga laga sifaynayo. Waxaa imanaya marka sifo mawsuufkeedii mawsuufkii uu darajo sarreeyo. Taasina naxwuhu ma ogola, naxwuhu ma ogola. Wuxuu ku yidhi sheekhu: lianna sifata, sifadu, laa takuunu, ma ahaan karto, acrafa, mid ka macrifo badan, min almawsuufi, mawsuufka, bal hiya musaawiyatun lahu, waa inay la siman tahay, fi tacriif, xagga macrifaynta, ow duunahu, ama waa in mawsuufka ay ka yar tahay oo ka liidato xagga darajo ahaan ay ka sokayso. Falamaa jacalna almudaafa ila damiir, midkii damiirka loo adiifiyey markaan ka dhignay, fii rutbati alcalami, calamka darajadiisa markaan ka dhignay, saara saaxibuka, wuxuu noqday, musaawiyan, mid la siman, lizaydin, zaydu la sinaanaa markaas. Waana sidii aan doonaynay, sidii aan rabnay wey inuu Zayd la sinaado. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa, uu ku yidhi sheekhu, mima ayoladii kii dukira huwa maaga la soo sheegay ismullah, magaca Ilaahay ayaa laga soo reebi, tacaala kurahaaye. Fa innahu, magaca Ilaahay, calamun, magaca Ilaahay waa calam, wa huwa, magaca Ilaahayna, acrafu almacaarifi, macrifooyinka midka ugu macrifada badan wey, bilijmaaci, kulanka culimmada ayuu ugu macrifo badan yahay macaarifta. Culimmada dhanaa ku kulmay oo isku waafaqay. Wuxuu ku yidhi sheekhu, qaacidadii hore ayaan haddana wax ka soo reebayna. Qaacidadu maxay ahayd? Almudmaru wahuwa acrafuhaa. Waxaanu soo sheegnay macaarif haddii la joogo damiirkaa ugu darajo sarreeya. Hadalkaas aanu soo sheegnay waxaa laga soo reebi, yidhi sheekhu, asmaada Ilaahay, magacyada Ilaahay. Haddaan hadalkii hore aanu wax ku dhisno oo nidhaaho macrifo damiir ayaa, yacni macaarif oo dhan waxaa ugu sarreeya damiir, hadda Ilaahay magacyadiisii waa calami, magacyada Ilaahay oo calam ah ma waxaa damiirkaas sarreeya miya? Taasi suurtagal ma ah. Marka waa inaan qaacidadii wax ka soo reebno oo nidhaaho magacyada Ilaahay oo iyagu calam ah wax ka sarreeyahay ma jiraan xagga macaarifta. Maxaa noo soo baxaya marka? Acrafu almacaarifi asmaa ullaahi tacaala, macaarifta waxaa ugu macrifo badan oo ugu sarreeya magacyada Ilaahay. Taasaa noo soo baxaysa. Fa innahu, maxaa yeelay magaca Ilaahay, calamun, waa calam, wa huwa, magaca Ilaahayna, acrafu almacaarif, macrifooyinka midka ugu macrifada badan wey, bilijmaaci, kulanka culimmadu ugu macrifo badan yahay. Waa lishiddati tamayusihi, maxaa yeelay magaca Ilaahay soocnaashadiisa aada u daran, wa ghalabati duhuurihi, iyo muuqashadiisa oo fara badan, duhuuran, muuqasho, laa yaxtamilu, aan aqbali karin, alkhafaa'a, qarsoodi. Ilaa magaca Ilahay wax ka sarreeya oo lagu oqoon badan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu de maba jirtaba. Fa huwa bi hada almacnaa, macnahan haddaan qabanno magaca Ilaahay, acrafu, wuxuu ka macrifo badan yahay, min adamiir wa gayrihi, damiir iyo gayrkiisba. Uma damiiru alcaa'idu calayhi, waxaa ku xiga damiirka u laabanaya calayhi, calaa ismi illaah, damiirka magaca Ilaahay u laabanaya haddana ku xiga magacyada Ilaahay. Uma damaa'iru gayrihi, markaas Ilaahay gayrkii damiirada u laabanaya markaa ku xiga, cala tartiibi asaabiq, waa tartiibkii noo soo hormaray. Wa fii icraabi alqur'aani lishihaabi alxalabi, kitaabkaas Icraab alqur'aan la yidhaaho waxaa ku sugnaa oo uu iska leeyahay sheekhan la yidhaaho Shihaabuddiin Alxalabi, anna Siibaweyhi, sheekhii la dhihi jiray Siibaweyhi, ayaa ru'ya lagu arkay filmanaami, hurdada. Imaamu Siibaweyhi hurdada lagu arkay. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi Imaamu Siibaweyhi: maa facala allaahu bika? Ilaahay muxuu kugu sameeyey, Imaamu Siibaweyhi, oo markaad dhimatay ka bacdi? Faqaala, wuxuu yidhi Siibaweyhi: adkhalanii aljannata, Ilaahay jannuu i geliyey. Faqiila, waxaa la yidhi: bimaada? Sababta Ilaahay jannada uu kugu geliyey maxay tahy? Faqaala, wuxuu yidhi Siibaweyhi: biqowlii, aniga dhihiddaydaa Ilaahay janno igu geliyo, ina smahu tacaala, magaca Ilaahay, acrafu almacaarifi, magaca Ilaahay macrifooyinka midka ugu sarreeya oo ugu macrifada badan wey. Saasaan dhihi jiray markaa naxwaha akhrin jiray. Masale naxwuhu inuusan sahlanayn jannada lagu galay, leanna naxwaha hadduu qofku sida Ilaahay uu raalliga ka yahay hadduu qofku u aqriyo, waxay ka mid tahay acmaasha jannada lagu gelay. Walidaalika Imaamu Siibaweyhi bacda mowtihi waxaa la weydiiyey: maxaad Ilaahay kala kulantay? Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan kala kulmay In Ilaahay jannada uu igeliyey. Maxaad ku mutaysatay? Wuxuu yidhi magacyada Ilaahayaan weynayn jiray. Markaan naxwaha akhrinaya waxaan dhihi jiray magaca Ilaahay wax ka sarreeyaa ma jiraan, acrafu almacaarif, saasaan dhihi jiray. Faslun haadakani faasilun, mid kale wax kala saaro wey. Almudmaru wadamiiru ismaani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.